Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jaynaha oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ayaa waxa ay ka wada hadleen wada shaqeynta Puntland iyo China. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysana ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland iyo danjiraha dowladda Jina u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Jin, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta madaxtooyada waxa ay uga hadleen waxyaabihii ay isla meel dhigeen madaxweynaha iyo safiirku muddada uu ku sugnaa Puntland, gaar ahaan caasimada Garowe. Safiirkan oo ay dhowaan dowladda Jina usoo magacowday Soomaaliya ayaa muddo 3 beri ah waxa uu ku sugnaa magaalada Garowe, isagoo indha indhayn ku sameynayay deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in ay ka jirto nabad iyo deganaansho laysku hadlayn karo, islamarkaana kambaniyada waaweyn ee waddanka Jina ay ku qasban yihiin in ay maalgashi ku sameeyaan deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay dowladaha Soomaaliya iyo Jina inuu ka dhexeeyo cilaaqaad iyo iskaashi aad u qoto dheer.
Puntland is a beautiful land and peace and stability. So China.
Puntland waa dhul aada u qurux badan oo ay ka jirto nabad iyo xasilooni. Sidaa darteed kambaniyada waaweyn ee dowladda China waxa ay hadda maalgashi ku sameeyeen Puntland, sida shirkadda CICC oo dhisaysa garoonka Gaalkacyo iyo sidoo kale wadada isku xiri doonta magaalooyinka Garowe iyo Ayl. Waxaan diyaar u nahay inaan lasii shaqeyno. Soomaaliya iyo China waxa ay leeyihiin xiriir qoto dheer oo muddo soo jiray.
Will invest Puntland State. So China and Somalia enjoy long friendship.
Madaxweynaha Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa uu sheegay in ay isla meel dhigeen horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashi ay shirkadaha waaweyn ee dowladda China ay ku sameynayaan deegaanada Puntland.
Ambasadorka wax badan baan ka wada hadalnay oo ay kamid tahay horumarinta mashaariicda iyo in aan tusno Puntland inay u gudubtay horumar iyo gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, aanuna sameyno xiriir dhow oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda China gaar ahaan iyo arrimaha Soomaaliya guud ahaan intaba. Laakiin waxaan wax badan ka wada hadalnay sidii gaar ahaan kambaniyaasha China ay u maalgashan lahaayeen Puntland, maadaama ay tahay gobol safe ah, kheyraad badan oo dabiiciyana leh. Marka runtii wadahadalka iyagii iyo joogitaankiisiiba wuxuu kusoo dhamaaday guul. Waxaan rajeynayaa marka isagoo faraxsan, ku faraxsan Puntland iyo qaabkii u jirto iyo dowladnimadeeda iyo horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda inuu naga tago ayaan rajeynaya.
Safiirkan cusub ayaa waxaa lagu bedelay Wei Hongtong oo Soomaalidu ay u taqaanay Warsame Geeljire. Waxa uu ahaa nin af Soomaaliga aada ugu hadla. Soomaaliyana waxaa loo soo magacaabay bishii Maarso ee sanadkii 2014-kii. Dowladaha Soomaaliya iyo Jina ayaa waxa ay soo lahaayeen xiriir qoto dheer muddo ku siman 57 sano. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, SBC, Garowe.